Allah qadihii saanay noogu soo baxday, asxaabta, saaad ujeedaan hilibka, bariiska, kolle begel iyo ansalaata noo balansa, mooska, basbaas shidniga, inaba caadi ma ahan ku dhadhankiisaaba kasii dara maaho. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, anani dhadhaminaayo. Maasha Allah, til isku jeclaay ii saara share, commentiga xaggiina, ducooyinkan xaggiina, dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunyada aad ka joogtaan, asxaabta, waa nii wada salaami. Kusoo dhawaada channelkii Shukri Saliim. Maasha Allah, maanta waxaan ii haayaa bariidaan rabaa inaan kasoo tuurto bariiskan caadiga ah. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa hilba ari, 2 kiilo iyo bar oo hilba ari ah. Hadeertaan weela yani isnoogu jiraa, biyina waa ku jiraa, waa ka dhaqaa. Digsiyaa dabka ii saaran, biyaa fardiir ii ah, biyahaasaan ku shubaa. Waxyaalaha aan ku dardaraani insha Allah waa nii tusi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waxaa waaye hilibkan oo hadda inta iigu jiraan rabaa inaan nadiifiyo oo digsiga aan ku shubto. Waxyaalihii aan yacni ku daraani waa nii tusaa, asxaabta aan jeclaa, insha Allah. Maasha Allah, waa kinaa digsiga dabka ay noo saaran tahay. Fardiir waa biyaha digsiga ku saaran. Maasha Allah, hadeertaa hilibkan ku rideynaa biyo yaroo qayaas ah, ilaa 4 galaas camal ah. Hilibka inuu si fiican noogu karaan jecelnahay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax dhacaan aan ka miiranayna malaha, dhacaanka hilbaha inuu ku injigaan jecelnahay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hilibkii oo dhan aan soo dhaqdhaqanaa, kulli intaan ku wada shubeyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaas, asxaabta, ila socda. Waxaan kaloon ku darsanaynaa cusbada iyo safal cusbalaan ku darsanaynaa. Waxaa kale aan ku darsanaynaa dhowaan iga tusaa gadaal, ilaa waxaan rabaa hal bakeeri oo maraq camal ah inaan ka suurto oo yacni oo lacabaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax cusbalaan ku daraa, raqay iyo afaarahaas kalaan rabaa inaan ku daro, laakiin hadda markii maraq la cabaayo raqay raqay iyo waxyaalahaas ma loogu talagelin maaho. Maraq waxaa la rabaa biyaha, cusbaha iyo usi iyo waxyar filfil iyo waxyar xabad tuu camal ah inaan ku darsado halkaas bakeeri oo maraq ah. Bacdeen aan ku darsanaynaa wixii kale aan ugu talagalnay, insha Allah. Waakaas, kulli dhammaan waa kusoo wada shubay, cusbadiina waa ku shubay oo inaan maraq aan ka baxsada aan rabo, insha Allah. Ila socda, asxaabta. Maasha Allah, hilibkiisaana noogu soo baxay. Waxyar maraqan waa ka baxsaday, saa hore noogu sheegay. Hadda waxaa ku darsanaynaa raqay, raqay ku darsanaynaa, insha Allah. Miro xataa weli ma ka bixinin, saa usoo qasile waa. Raqay aan ku darsada waa arkaysaa. Waxaan kaloo ku darsanaa jubaha shiidan kan waay kas. Wax yaraa ku darsanaynaa is marka hore cusba yar oo yacni maraq aan ku baxsada ku darsaday, ma ka badinayo, insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaa wax yar cusbo dhanagaan u rabaa, xoogaa dhanaan yar. Cusbadana intaasna maka badinayo, ujeedaan, intaasoo ku darsanayna, intaasoo isku soo gadgadinayna, insha Allah. Wax yar dhacaan yar waa ku jiraa, ujeedaan, maasha Allah. Waxaa kaloo ku daraa xawaajiyaal aan isku soo dardaray oon soo tumi macal kabsar caleen oo waxba ka maqneen iyo kan waa kaas. Intaasaan isku soo gadgadinaa, insha Allah. Ila socda. Kaas waa isku soo gadgadi, maasha Allah. Cabaarkaas biyahaas yarna ha yani ha dhuuqo, bacdeen aan isku soo naqanayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Taawa saliid soo saartay. Waxaan rabaa marka hore inaan karsado, yacni aan dubto baradho. Baradhahaas waxaan kusoo qastay jubbaha shiida iyo raqay iyo wax yar liin dhanaan. Aankaas yaraa ka heri raqayaan kusoo qastay marka hore, maasha Allah. Baradhaha jirmi jirmi oo leedahay, ujeedaa, culeys xoogaa yaraan kasoo dhigay. Si qurux badanaan rabnaa inay noogu duwanto, maasha Allah.
Aan soo duwanaynaa insha Allah. Asxaabta, waa ujeedaan baradhihii saanay kusoo baxday. Bes markaan waa babaxshaheynaa insha Allah. Waa ujeedaa si qurux badan aan ku dhahay. Yaa dhowr xabo oo yaryar soo ugaduudat, waa ujeedii, jibsi camal aan ku dhahay. Asxaabta, ujeedaan waxaan gashanaynaa hilib gabadhaanya kii aan dubanaynaa insha Allah. Baradhihii waa babaxsana. Hilibkan dhadhanaankiisa, macaankiisa kulli waa qabaa, wax ka maqan malaha. Bes waxyar inuu noo gaduud oo keliya, xataa waa karsan yahay waxyar. Inta kalena waxaan rabaa inay inta ay ku dhamaystiranto haddii Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Asxaabta, maasha Allah, hilibkiisaana noogu soo baxday. Waxyar normaal oo gaduud oo qurux badan ay noqotay. Intaan maka badinaay, yacni caleeshaan waxaa u yeelaa haddaan saan gaduudka sii zaa'id haddaan ka dhigi, hilibkiyaa kagaamo intuu kaginaan jeclahay. Saa intaa uga bixino insha Allah. Kulli saana un bixinaynaa. Karaali naqda giriska waa wax qeyqeylna ama Soomaali haddaan naga ogtihiin aan ku dhahay, qeyl mama naga dhamaatee. Bisinka hilibkaad ii diidan yahay inuu isbabaxo. Kulliyan soo bixinaa, qaybta kalena kusoo shuba hadduu Ilaahay karaali noqdo. Yacni baastamiiraan ku shubaa si saliidda uga suuranto. Qaybta kale noo harsan aan ku shubanaynaa insha Allah. Hilibkaanaan ku dhahay qurux, dhadhan macaan, yaa carabta, yaa qofkii ila joogo keliya ka sheekey kara dhadhankiisna aan ku dhahay. Qofka cunoo kaliya ka sheekey kara aan ku dhahay, innaba caadi maaha aan ku dhahay. Maasha Allah. Qaybtaan kalena noo soo dubintana iidane insha Allah. Kulli aan ku shubaa, wax maka celinaayo. Bas waaye, laba gabalaa ii dhimo. Intaana isku gadgadi. Waakna bariidka dalacitaankiisa haaya. Inta saliidii iyo basashii waa noo gaduudatay. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal xab liin dhanaan oo afar qayb kasoo dhigi iyo raqaygii aan haysto. Waxaan kaloo ku darsanaynaa afar xabo jubbo oon soo jijibiyey. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo cusba ah insha Allah. Intaasuu ka kooban yahay. Waxaan kaloo ku darsanaynaa zabiib. Bariiskii kariskiis waaye. Zabiibkaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Liin dhanaana noogu jirto, wax ka maqan malaha. Waxaan kaloo ku darsanaynaa xawaajiyaalka aan soo tutuntay. Bes waa soo biyeynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaali noqdo. Biyaan kusoo darsanaynaa insha Allah inta aan qiyaasteeda oo yacni ugu talagalay.